Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay amniga guud ee Puntland. Sidoo kale waxa uu ka tacsiyadeeyay madaxweynuhu geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistee gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, isagoo madaxweynuhu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo ehelkii uu ka baxay gudoomiyuhu. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur la beegsaday gaarigiisa qarax, isaga iyo istaafkiisa shacab kale oo halkaas ku sugnaa oo xilligaasi ku howlanaa shaqada uu bulshada u hayay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u baaqay shacabka reer Puntland inay gab istaagaan dowladooda.
Tacsi u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland, xukuumad, baarlamaan iyo shacab, geeridii naxdinta lahayd ee maanta uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Mudug, staafkiisii iyo walaalkiis iyo dad kaleeto oo rayid ah. Geerin xanuun badan bay ahayd. Geeri waana wada sugaynaa, laakiin tan waxay ahayd geeri aada u xanuun badan oo lala beegsaday madaxda reer Puntland ee u halgamaysay, u shaqaynaysay bulshadooda sida u heli lahayd nabad iyo deganaansho. Waxaan marka ugu horeysa tacsidaas si gaara ugu dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyaha, walaalkiis iyo qaraabadiisii kale ee halkaas ku sugnayd. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa Xildhibaan Sanyare oo runtii saaxiibkay ah, walaalkiisna ah. Aad waxaan uga xumahay falkaas maanta dhacay. Waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland. Runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh, dowladnimadooda diidan, degenaanshahooda diidan, horumarkooda diidan, wejiyo kala duwan leh. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda. Waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta, weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato.
Faadma Cabduqaadir Faadma Haldhaase, Cable TV, magaalada Qardho.